Waxaan arki jiray qof yidhaahdo war dharisii, waxaan arki jiray qof yidhahdo qaad ii qaad, waxaan arki jiray qof yidhahdo war qadan hilibgeel noo qaad. Weligay sannadaa maanta ah horteed qof aan ku garanayn oo intuu ku qabsado ku yidhahdo war ma qadayn ama reerkii dab uma shidin, sannadaa maanta ah horteed ma arag.
Dhaqaalaha Somaliland ugu weyn halkuu ka soo baxa waa dekedda Berbera. Hadday maalin xidhnaato suuqyada Somaliland waa laga dareemaya.
Haddaanu danyarta ka mid nahay, cid noo naxaysa aan Ilaahay ahayn ma aragno, wuu noo maqan yahi. Dowlad noo naxaysa ma haysano, ganacsade noo naxaya ma haysano.
Dadkay wax ku kordhaan waxa weye dadka danyarta iyo masaakiinta iyo hadalkooda aan la maqlahayn. Dadkaasina waxa weye dad shay kasta oo qaaligarooba iyagunba ku qaaligarooba, cid yacni ku kantarooshaa ma jirto.
Shay wal oo kasta waxaanu siin jiray hal laban laab buu kordhay, wuu islaban laabay.
Badan baa suuqa ka baxayba oo kacayba oo imika aan suuqa ku sugnaynba oo xaafadii ku noqdayba. Dee markaa dadkaasi ilaahun baa maqan.
Waa la wada dareemay taajir iyo faqiir, wax kastana isbeddel qiime oo weyn oo danyarta dhib ku ah ayaa ku yimi. Sixir bararkiina xadhkaha ayuu goostay oo dadkii aan hayntooda adduun ku fillayn noloshii way ka dayrinayaan. Cidse dheg jalaqu siisay oo dhegaysatay xaalkooda ma jirto.
Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka taagan sixir barar adag oo dhammaan saameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo markaasi ay sare u kaceen dhammaanba wax kaste oo soo degayey iyo wax kasta oo dalka ka soo go'ayay.
Shiidaalkii cirka ayuu marayaa, maciishadii waa qaali qiimaheedu, dalaggii waddaniga ahaana waxaa saameeyey sixir bararka. Qiimihii biyuhu kor bay u kaceen, sarrifkii lacaguhuna waxa uu jebiyey xayndaabkii bangiga dawladdu ku ilaalin jiray, waana saamaynta ugu weyn ee bulshadu wakhtigan ay dareemayso. Sababta sicir bararkan xadhkaha goostay ee dalka ka jira bulshadiina noloshooda saameeyey waxaa loo tirinayaa laba qodob oo kale ah: khilaafka ka taagan dekedda Berbera ee u dhexeeya ganacsatada iyo xukuumadda, kana curtay mashiinka iskaanka ee dekedda laga dhex qotomiyey, iyo xiisadda ka taagan marinbiyoodka Badda Cas.
Suuqa Hargeysa ayaannu booqannay, dad badanna waxaannu ka weydiinay sida markaasi ay u saameeyey sixir bararkan dalka ka jira.
Ugu horrayn waxa aan raadinay sababta keentay sare u kaca ku yimi qiimihii sarrifka lacagaha oo wakhtigana mid si weyn u saameeyey bulshada. Aqoon-yahan Barkhad Coofiye oo horena u soo noqday guddoomiyihii ururka sarriflayaasha Somaliland kana faallooda arrimaha dhaqaalaha ayaa noo sheegay in khilaafka ganacsatada iyo xukuumadda ee ka taagan dekedda Berbera uu dhaawac weyn u geystay suuqyada sarrifka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ceeb weyn ku tilmaamay in si deg dega loo xallin kari waayo khilaafkaasi taagan.
Muddadii u dambeysay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dadaal ku sameynayey siduu suuqyada Somaliland u xakamayn lahaa, taana dadaal badan buu ku bixiyey. Iyadoo xaaladdu ay si wanaagsan u socoto ayaa dowladda dhexe iyo ganacsatada isku qabsadeen dekeddii. Arrinkaasina dhaawac weyn ayuu suuqa u geystay. Taasina waxay noqotay mid wallaahi runtii dee wax laga naxa ah. Waxaan odhan lahaa dowladdu inay waxyaalaha qaarkood laba cisho ama maalin lagu dhammayn lahaa inay jiitanto oo inagu dhaawacdo oo suuqyada Somaliland dhaawac gelisa inay noqoto ceeb bay nagu tahay. Marka tala ahaan anigu waxaan soo jeedin lahaa war arrimaha dhaqaalaheena Somaliland iyo waxa suuqyada khalkhal gelinaya in la iska ilaaliyo oo laga fogaado. Dowladduna ummaddan iyadaa maamusha, inay ganacsatadeeda u naxdo oo u naxariisato, ganacsataduna inay cashuurta si wanaagsan u bixiso iyaduna. Labadaasna anu tala ahaan aan bixin lahaa. Walaal, horta inagu dhaqaale ahaan halkan ku tiirsana waa dekedda Berbera. Dhaqaalaha Somaliland ugu weyn halkuu ka soo baxa waa dekedda Berbera. Hadday maalin xidhnaato suuqyada Somaliland waa laga dareemayaa. Ganacsi ahaan sarifka oo kaliya iska daaya, macal maciishadii baa sixir barar ku yimid. Arrinkaasi waxa weyn arrin suuqyadii dhaawacay, arrin dhaqaalihii dhaawacay, arrin bulshadii dhaawacay ayuu wada noqday.
Idinku sariflayaal ahaan iyo guddida waxa weeye ururka sariflayaasha Somaliland iyo baankuba maxay ilaa hadda wax dadaalaa qaadan si hoos loogu dhigo sarifkii lacagaha ee doolarka iyo shilinka Somaliland?
Ururka sariflayaashu mar walba wuxuu hoos tagaa baanka dhexe. Baanka dhexena waxay ka wada shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa shilinka Somaliland oo loo tayeyn lahaa. Marka maadaama ay xaaladdaasi jirto, Somaliland awalba waxay ku tiirsanayd shirkadaha, maxaan ku dhahdaayey, baanka dhexe, ururka sarif, intaasoo isku taga ayaa suuqada ilaalin jirtay. Maadaama aynan ahayn dowlad la aqoonsan yahay, innagaa isku tiirsan oo dhaqaalaheena ilaalin jirnay. Iminkana waxaan rajaynayaa in mar walba markay xaaladu soo kordho in si degdeg intaas intuu yimaadeen xaaladooda ay ilaashadaan insha Allah.
Suuqyada lagu iibinayo maciishadda Ayaannu hore u gallay, mana jirin shay aanu qiimihiisu sare u kicin oo isbeddel ku iman. Ganacsatada yaryar ayaannu waraysannay oo waxay noo sheegeen in xaalku ku adag yahay.
Iminka waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo ah goobta lagu iibiyo khudaarta kala duwan. Ujeeddadaan u tagnay waxay inaanu u kuurgallo sixir bararka ka jira dalka iyo sida uu markaasi u saameeyey dhankii khudaarta. Dhinacayga waxaa taagan Cabdifataax Axmed oo markaasi ah guddoomiyaha guddida khudaarleyda ee Somaliland. Soo dhowow Cabdifataax guddoomiye, waad ka warreysaa xaaladda adaga sixir barar waddanka ka taagan, wax kastaa way kaceen. Borta waxaa ka warantaa qiimaha lagu iibinayo khudaartu ma saree u kacday mise waa halkeedi?
Walaal, waxa weeye horta sixir barar baahsan ayaa waddanka guud ahaanba ka jira. Haddii aan u soo noqonno qaybta qudaarta, waxa weeye qudaartu runtii waxa weeyaan siday awal ahaan jirtay iyo sida ay maanta tahay waa laba aan muxuu ahaa isku dhoweyn. Qudaartu mee kor bay u kacsan tahay, weliba si aad iyo aad u saayida ayay kor ugu kacsan tahay shayada kala gedisan ee qudaarta, iyadoo gebi ahaanba qudaarta inta ugu badan inooga timaada muxuu ahaaye dalka dibaddiisa. Taasi waxay sabab u noqotay inay muxuu ahaaye ay qaaliga faraha badan ee iminka muxuu ahaaye jira. Shayada ugu qaalisan iminka inooga yimaada dibadda waxaa ka mid ah basashaas oo kale. Basasha awal hore waxay ahaan jirtay qiimaheedu mar waxay ahaan jirtay beryaha qaar 180,000 kontonkii kiilo, halka ay maanta marayso 400 iyo siyaada ay marayso. Waxa weeye waxaad arkaysaa markaa kiilooga oo kale markaad cabirato, waqti waxaa jirtay mar ahaan jiray 4000, 5000, 6000, halka uu maanta muxuu ahaayey 10,000 iyo siyaado oo kusii siqayo. Tamaandhadoo kale, kaabashka oo kale, waxyaabahaasoo dhan dhammaantood sare u kac ballaadhan ayaa jira, iyadoo ay sabab u tahay innaga oo waddankeena waxa ka soo go'a ay yar yihiin, waxaynu soo qaadana dibadda aynu ka keenno. Taasina waxay sababtay inay sixir barar ballaadhan oo marba aanad weji ugu hagaagahayn ay dhacdo.
Waxaad sidoo kale ka warantaa Cabdifataax, idinka ma idi saamaysay xaaladdan ka taagan dekadii magaalada Berbera ee khilaafka ganacsatada iyo udhexeeya iyo xukuumadda?
Runtii haa, saameyn weyn bay ku yeelatay. Saameynta ay ku yeelatayna waa mid muxuu ahaaye dhaqaale oo aad ka dareemayso dadkii wax keeni jiray o dhan dhammaantood ay waxay yaran tahay, iyadoo aad mooddo inay muxuu ahaayey ay dekedda Berbera ee muxuu ahaayey dhibtu ay ka taagan tahay inay gebi ahaanba waddankii ay taayirada u fadhiistay. Haa walaal, wayna saamaysay. Shayo badan oo dekedda laga keenaa jiro lasoo dejiyo oo anagu aanu iibino oo aanu ganacsatada ka iibsano, sida muxuu ahaye xawaashadoo dhan iyo gebi ahaanba waxa ugu badan borderka meesha saaro dhan waxa weeye waxa laga keenay dalka dibaddiisa. Markaa taasi saameynta ay ku yeelatay ganacsatada o dhan iyo dalka oo dhan ayaanu guud ahaanba annagana ay nagu yeelatay.
Aad iyo aad buu noo saameeyey. Waxaan ku idhi shay wal oo kasta waxaanu siin jiray hal laban laab buu kordhay, wuu islaban laabay. Marka sixir bararka waddanka joogaa aad iyo aad buu waddanka u saameeyey. Shay wal oo kastaba wuu labanlaaban yahay, wuu saddex laaban yahay. Marka sixir bararka qof wal oo kastaoo maanta halkan joogaba wuu dareemayaa siduu yahay.
Bal waxaad ka warantaa marka hore cunto wadanida inta tusaale ahaan oo kale harakooga ama digirta ama garowga intaad sii jirteen iyo waqtigan hadda intaad siisaan.
Waqti aanu 8,000 baanu siin jiray, imanka maxaan ku dhahay 12,000 oo shilin baanu siinaa. Digirta oo kale 18 baanu siinaa. Haddii loo dhahay hadhuudhada oo kale 10 10 baanu siinaa. Arbikhiyahan oo kale 10 10 baanu siinaa. Shay walo kastaaba wuu labanlaaban yahay.
Aad iyo aad buu noo saameeyey, waayo xoolahan waxay ka yimaadaan Itoobiya, ka yimaadaan xoolahan gebigooda. Intaasoo gacmood bay soo maraan, halkan bay imanayaan. Markay hiliblayaashu soo iibsadaanna suuqii waxay kala kulmayaan hoosu dhac bay kala kulmayaan, waayo waddanku aad buu maanta u taagan yahay. Meheradii waayo waxa furnaan jiray hudheelaa furnaan jiray, dadku socod baa jiray. Iminka hoosu dhac waddankiioo aad u taagan, wax kastaba hoosu dhac baa ku yimid mar kastaba. Dee suuqii oo aad xaaladooda Ilaahay baa ogyahay, dadkii waxay ku sugan yihiin oo qofka kooranayo 5,000 oo dhanaanaysa noo go oo qaarba aanay laga yaabo inaanay karsanba. De markaa wixii isma qabanayaan, wixii waa kaafiya kala dheerimay noqonaysaa. De waxa weeye markaa waxunbaa loo ilaah unbaa loo dirayaa un Ilaahay dadkan ka soo gaadho.
Oday Cali Cabdi Axmed dhan waxa uu ka mid yahay ganacsatada suuqweynaha Hargeysa, dhan kalena waa qurbajoog ilaa 1963kii dalka imanayey. Waxa uu ka deyriyey xaaladda dalka ka taagan iyo sixir bararkan xalkaha goostay ee noloshii bulshada saameeyey.
Wakhtigaa dheer ee aan imanayey, aan waddankaa imanayey, waxaan arki jiray qof yidhaahdo war dharisi, waxaan arki jiray qof yidhahdo qaad ii qaad, waxaan arki jiray qof yidhahdo war qadan hilibgeel noo qaad.
Weligay sannadaa maanta ah horteed qof aan ku garanayn oo intuu ku qabsado ku yidhaha war ma qadayn ama reerkii dab uma shidin, sannadaa maanta ah horteed maarag. Meel xun bay arrintu maraysaa, dadku busaarad. Yacni waxaad arkaysaa nin shabaaba ku odhanaya wallaahi laba casho inaanan wax cunin. Way masaajidka inta ka kacaysa waad yaabaysaa oo ku odhanaya war wax yar baan u baahnay, war reerkii dab uma shidin, war carruur ba iga bugta, war yacni facaayilka maanta ka muuqda magaalada Allah inooga saaro.
Markii aan ka soo dhammaannay u kuurgelidda suuqyada Hargeysa iyo xaalka nolosha dadka, waxaan shacabka Hargeysa weydiinay dhankooda sida uu u saameeyey sixir bararku. Dhammaantood dadkaasi waxay ka sinaayeen in xaalku ku adag yahay, wax kastana ay qaali noqdeen qiimahoodii.
Haddaanu danyarta ka mid nahay, cid noo naxaysa aan Ilaahay ahayn ma aragno, wuu noo maqan yahi. Dowlad noo naxaysa ma haysano, ganacsade noo naxaya ma haysano. Wax walba bil walba waxbay kicinayaan. Yaa kuwa Ilaahay baa noo dhexeeya iyaga.
Maxay tahay fariintaad u diraysa xukuumaddu maadaama sidaa noloshii tahay oo sixir bararka saa u tahay?
Way garan waayeen xilkoodii, way garan waayeen. Siyaalo badan ba wax uga qaban karayaan sicir bararka, way ka qaban karayaan, laakiin lama hadli karaan ganacsatada. Su'aashuna waa unknown, ma garanayno, ma garanayno iyagii allahooda.
Te waxay noo saamaysay si layaaba bay noo saamaysay. Suuqu waxaan ku idhi sarifka iyo maceeshadda halkay maraysa waa la arkayaa. Dadkii danyarta ahaa iyo masaakiintii iyagu waa digada. Wuxuun baanu aragnaa in ay dad ganacsato oo lacag haysta iyo dawladdu ay dadka ku ciyaarayaanba oo aanay waxba la ahaynba.
Anu waxaan ka mid ahay dadka waxa weeyaan dabaqada hoose ku jira. Siduu ii saameeyey Ilaahun baa og. Doolarkii maanta waxa yara qaata waa kaash. Kaashkii markaan aan Israa wax ku iibso, aan la tago waxa weeye meelaan wax kaga iibsanaya, waxa la wuxuu goynayaa ma jiro. Doolarka cirkaasuu tegey. Marka maanta xaaladan lagu jiro waxaan leeyahay si deg deg ah haddaan wax looga qaban ummadda aan laga soo gaadhin, wallahi xaalad khatara lagu jiraa. Dadku waxa weeyaan maanta noloshii ugu hooseysay bay ku jiraan. Cirkaasuu doolarkii maray, sarifkina waxa weeyaan mancaashadina way qaaliyowday. Cid u hadlaysa, cid u danqanaysa, hadday ganacsato noqoto, hadday dowlad noqoto, midna lama hayo. Dadki maanta waxa weeyaan beerkay dhulka saa ugu hayaan, wax la waxa sameeyaan bay garan leeyihin.
Wuxuu noo saameeyey wallaahi si aada u daran, sababtoo ah waxaa jira sarifkii baa kacay, shidaalkii baa kacay, maciishadii baa kacday. Markuu doolarku kaco, meheraduna waxay wax ku iibiyaan kaash, bakhaaradu intooda badani. Dabadeetana sixirkii ay wax siin jireen in ka badan way lama laabaan.
Xilli xaaladdu ay adag tahay, sixir bararkii xadhkaha goostay, danyartiina ay nolol adag waajahayso. Dhanka kale, madaxdii xukuumaddu safarre ololo dadbana ayay ku jiraan, xaalkuna waa kaaf iyo kala dheeri.
Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.